Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle Weliyaan, wasiirka gargaarka Jubbaland, qaar ka mid a wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxay kormeer ku tageen qaar ka mid a xerooyinka barakaca ay degan yihiin qoysas badan oo Kismaayo duleedkeeda soo gaaray, kuwaas oo markaasi kasoo barakacay deegaanada gacanta ay ku hayaan ururka Shabaab. Qoysaskan oo haatan wajahaya xaalad adag oo isugu jirta cuno la-aan, biyo yari, hoyga oo aan celi karin cadceedda iyo qabowga habeenkii toona. Gudoomiye Maxamuud ayaa u kuurgelaya xaaladda qoysaskan, isagoo markaasi mid mid dadka noloshooda ugu xog wareystay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta ayaa dul tegay qoysas hor leh oo dhowaan kasoo barakacay markaasi deegaanada gacantay ku hayaan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu xusay in xaalad adag ee ka jirta xerooyinka maanta uu booqday. Qoysaskan oo beerihii iyo xoolihii ay lahaayeen ay kasoo barakiciyeen Al-Shabaab waxay haatan wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxa ayna ka cabanayaan in aysan haysan cunno iyo sidoo kaleeto hoy, biyo la-aan, iyagoo oo markaasi hoy ka dhigtay cooshado ka samaysan baakado oo aan celin karaynin qoraxda maalintii iyo qabowga habeenkii. Mid ka mid a qoysaskan ayaa sheegay inay wajahayaan nolol adag, gurmadna ay u baahan yihiin.
Dhibaatada ugu weyn ee meesha jirtaa waxay tahay gaajo iyo dhib badan oo horta dadka iska qabaa. Ummaddan barakac cusub waaye oo shalay iyo daraad iyo tii ka hore soo degtay. Amni nabad ah waa haysanaa, laakiin waxaan qabnaa dhib oo barakaca soo kacay, asagoo amniga haystaa wax yari oo waddanka ka soo rareen, waddanka ay deganaayeen ayagoo beero ku noolaa, beerihiina ay 5 sano abaar ka noqdeen, colaadna ay u dheer tahay. Rag dadka naagaha qaar ay sheeganayaan raggooda inuu 6 sano uu xiran yahay oo hataa telefoonna aysan ka haysanin. Laba reer nin leh oo 6 sano xiran oo naagtiina saddex carruur ay haysato, midda kalena afar carruur ay haysato, aa hadda kaamka ku jirta oo barakac u imaada. Agoon maxay dhaamaan kuwa ayaga ah?
Wasiirka gargaarka Jubbaland Axmed Xasan Cumar iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan ayaa guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle waxay ugu warbixiyeen xaaladda qoysaskan.
Guddoomiye, waxaan filayaa fariintanada inaad qaadi doonto, inaad dadkani waxa ay u baahan yihiin oo immediate needskooda ah loogu soo gurman doono hadduu Alla idmo.
Meeshan marka muuqaalka ay leedahay waad aragtaa, guryahay ku jiraan, bacaadka ku dhacaya, baahida, oonka, wuxuu hadda odaygu uu ka sheekaynayey, suuli la'aan, biyo la'aan, cunno la'aan, waxyaalihii basicki uu bini aadamku u baahnaa ee karaamada ku lahaa inuu helo dhan baa khadka ka maqan. Sidaa tahay bay haddana si joogtaabuu u socdaa. Dadka waa lasoo barakicin, dhinaca shisaa laga soo barakicin, nimankii cadowgaabaa soo barakicinaya, xoolihii bay xoog kaga qaadanayaan, beerihii inay tabcadaan bay u diideen, inay noolaadaan bay u diideen. Marka dadku waa iska soo carareen.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay inuu indhihiisa uu ku arkay xaalad adag ay wajahayaan qoysaskan kasoo barakacay deegaanada gacantii ku hayaan Shabaab, inay u baahan yihiin markaasi in gurmad deg dega loo sameeyo.
Indhihii ku arkaa xaalad aad iyo aad runtii u xanuun badan. Waxaan hadda shirka uu qabanayna magaalada Kismaayona waxaa ka mid ah in hawshaan aan u sheegno internationalka iyo hay'adaha caalamiga ah in xal waara la helo. Waad aragtaan oo dadku saddex arrimoodaa isugu darsantay oo saddex cadowa: cadow beerahoodii iyo xoolahoodii ka soo barakacshay, cimilo runtii dhib weyn ku hayso. Hadda dhulka aan joognaa dhulka beeraha loogu talagala waayo, waan ujeedaan, waa dhul aan waxba lagu beera karin. Waxaan rabnaa haddii Ilah yidhaha insha Allahu tacaala inaan ku kaalmayno hay'ad annaga SODMA ahaan, haddii Ilah yidhahda inaan abiil kuu jeedino, inaan magaalada Muqdisho haddii Ilah wax allaala wixii la heli karo inaan indhahayna ku aragno. Runtii muhiim inoo ahayd. Magaalada aan ka soo baxnay ilaa halkan ka imaanaynay waxaan arkayna kaliya waab cad iyo aqal cad iyo meel la dhisayo iyo dad cadowgiina ka soo qaxay ee dhibaato haysato. Laakiin dadku waxaa la rabaa inay cadowgan aan isu kaashano. Cadow ayaa ummaddii haysto oo u diidan inay waxayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa cadowgan beerihii ka soo kacshay oo meelihii dhulkii la beera jiray iyo xoolihii u soo diiday inay qacmahooda isaga qabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kullina waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.